Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Maantay waa Talaada, bisha Abriil waa 21. Muuqaalkan insha Allah waxaan rabnaa ku eegno saadaasha Bitcoin price-keeda. Marka saadaashan ugu horreyn waxaan ka bilaabi doonaa waxyaaba fundamentalist ah, sida xiisada Bariga Dhexe ka taagan saameynta ku leedahay, iyo sidoo kale waxaan fiirin doonaa ETF-yada ayaan eegi doonaa. Qodobka xiga waxaan arki doonaa technical outlook. Waxaan ogaanaynaa coinku haddii uu kor dhaaqo meelaha uu gaari karo, hadduu hoos u dhaco xageeba hoos uga dhici karaa, iyo guud ahaan coinka xaalkiisa, ma bullish ba ma bearish ba, haddeer muxuu ku sugan yahay. Marka saad la socotiin, Bitcoin ee coin suuqyada hogaamisa xaalkeedu markaa hadduu fiican yahay, dad macnaheedu waa taas, macnaheedu waa maxay? Suuqana xaalkiisu waa fiican yahay. Hadday dhaqaaqdo, suuqu wuu dhaqaaqaa. Marka hadba jihada ay aado Bitcoin ayaa suuqu aadaa. Marka waxaan fiirin doonaa saadaashaas ayaan saaxiib muuqaalkan ku eegeynaa. Intaana markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusubtihiin, fadlan ugu soo biira oo subscribe-ka noo saara, muuqaalka haddaa ka heshan like noo saara, faallo hoos noogu reeban soofiya. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno marka waxyaabaha laga qoray ee coinka, waxyaabaha fundamentaliska ah. Ugu horeyn Bitcoin waxyaabaha le waxaa jirta xiisadda waxaa soo cusbanaatay Maraykan iyo Iran, dib bay usoo cusbanaatay. Arrintani waxay khatar ku tahay rajada laga qabay in la gaaro nabad ama waa hadal nabadeed in la wada gaaro Maraykan iyo Iran. Marka asbuucan Bitcoin waxay ku bilaabmatay digniin bay ku bilaabmatay, iyadoo pricekeeda waxaa ka muuqatay inuu feejignaan ka muuqato. Waxaana keenay kadib markii dhacdooyin ay keeneen cryptada waaweyn suuqa crypto marketka. Cryptada waaweyn waxaa keenay dhacdooyin ayaa jira market capkooda geliyey correction, ilaa 4% ayay hoos u dhaceen hadda labadii beri, Axaddii iyo Sabtidii. Marka waxaa jirta taagan wax horumar laga sameyn maayo xaaladda la xiriirta Strait Hormuz. Arrimahaas marka waxa ay hoos u dhigeen wadahadalkii nabadeed ama waxay khatar geliyeen in la gaaro heshiis intaana uu dhammaan xabajoojinta u dhexeysa labada wadan. Xabajoojintu waxay ku eg tahay 22-ka bisha Abriil, berritay ku eg tahay. Marka waxaa xabajoojinta caqabad ku noqday waa Strait Hormuz. Hormuz Iiraan waa ogeeyeen dib u xirtay intay furtay. Waxaana sababayay waxay ahayd in Maraykanku uu xanibaad saaray dekedaha Iiraan. Arrimahaasaa keenay. Sidoo kale waxaa jirtay muddo waatuu xanibnaa, wuxuu xanibnaa heshiiskii xabajoojinta oo ahaa Iiraan ay sheegtay sida qodobada ku jirtaba in Israa'iil iyo Lubnaan ay xabajoojinta qayb ka yihiin, laakiin Israa'iil aysan arrintaa dheg jala qusin. Marka muddo waa tuxanay. Markii dib u furtana saacado yar ay furnaa. Maraykanka ayaa ka warheshay inuu dekedaheeda xeebaha Cumaan oo kale halkaa meelahaas inuu ka fiirsanayo maraakiibta Iiraan uu maraakiib qabsaday. Marka arrimahaasi marka waxaa la rabay rajo fiican baa waxa laga qabay in horumar laga sameeyo inta wada xaajoodku inta lagu jiray xabajoojinta labada asbuuca. Hadda waxaa muuqata xabajoojinta waa dhammaatay, waxaana muuqata inaan wax heshiisa la gaarin. Hadda wararka ugu dambeeya waxay sheegaya in Iiraan sheegtay inay niyad u haynba inay ka qayb gasho wadahadalka Pakistan ay dhexdhexaad ka tahay. Marka waxaad ogtihiin, la socotiin in Maraykanku uu qabsaday maraakiibta badda Maraykanka ay qabsadeen markab Iiraan calankeeda ka taagan, intay marka hore xabadeeyeen, motoorka wax laga gaarsiiyey, waxayna sheegeen inay qayb ka tahay xanibaadda dekedaha Iiraan ay kusoo rogeen. Iiraan arrintaa marka waxay u aragtay in la jebiyey xabajoojintii, jawaab bayna ka bixisay. Waxaad ogeedeen inay weerartay maraakiibta Maraykanka badda. Marka arrimahaas marka arrimo xiisadaha saa u taag kor u kacay ama hadda soo cusboonaaday waxay geliyeen suuqa guud ahaan halis bay ku yihiin. Madaxweynaha Maraykanka ayaa wuxuu sheegay isaguna inay sii socon doonto xanibaadda dekedaha Iiraan inta laga gaaray heshiis labada wadan gaaraya. Xiisadan soo cusboonaatay marka waxay khatartii jirta ayay sii xoojisay, waxayna shidaalka caalamka kor bay u kacay. Hadda WTI oo kale ilaa $88 meelahaas 24 saac soo dhaafay kor u kaca joogtaa ama 5% ayay siyaaday. Waxaa jirta marka sidoo kale Bitcoin oo kale in pricekeedu hoos u dhacay oo maalnimadii Axad ahayd, laakiin hadda ay joogto 75,000 meelahaas ay hadda joogta xilligan maanta. Dhankaas waa dhanka marka xiisadaas. Marka xiisadaas suuqa waxay ku haysaa culays weyn bay ku haysaa. Arrinta kale xigta waxaa weeye dhanka institutionada, gaar ahaan Bitcoin waa ETF-yada. Dalabkooda aad buu u xooganaa muddooyinkan dambe, aad baa xagga ETF-yada looga maalgashanayay Bitcoin. Marka asbuuc lasoo dhaafay Bitcoin pricekeeda waxa aad u taageeray wuxuu ahaa ETF-yada lacag fiican kasoo gashay. Sida ay muujinayso SourceValue, waxaa leeyahay $996 milyan baa kasoo gashay dhankaas iyo ETF-yada Bitcoin, sida xog ugu dambeey sheegayaan. Marka arrintaa mar haddii ETF-ka coinka dhankiisa laga maalgashanayo, waxa ay qayb ka qaataa dhaqaaqa coinka ay qayb ka qaataa.
Marka shalay oo kale, 20-ka bisha, wax ka baxday, lacag baa ka baxday ETF, 17 milyan oo dollar baa ka baxday sida ka muuqata Bitcoin. Laakiin maalmihii lasoo dhaafay dhaqaaq fiican buu sameeyey dhanka ETF-ka. Hadda 17-kii bisha, 16-kii, inkasta weli 19-kii iyo 18-kii soo gelin, laakiin maalmahaas oo dhammaantood lacagaa soo gala asbuuc lasoo dhaafay dhanka ETF-ka Bitcoin. Arrimaha marka ETF-ka lacagta kasoo galaysaa waxay qayb ka qaadanaysaa dhaqaaqa coinka ama pricekiisa ayay caawintaa. Mar haddii ay ETF-ka laga maalgashanayo coinka, arrintaas waxay muujinaysaa in kambaniyo fara badan ay kalsooni ku qabaan Bitcoin inay maalgashtaan, gaar ahaan ka maalgashtaan dhanka ETF-yada. Marka arrintan waxay aad u caawinaysaa inuu price soo kabto. Calaamadaha kale iyaguna muujinaya rajada fiican waxaa ka mid ah report lagu saadaaliyay Bitcoin. Waxay leeyihiin Bitcoin waxay ka xirmatay 75,000 meelahaas ka xirmatay taariikhiyan. Marka waxaa leeyahay meeshan waa meeshii laga celinaya 75,000. Haddii marka Bitcoin pricekeedu uu levelka 75,000 ka sare maro, halka kasii fiicnaado, support halkaas u noqoto, priceka Bitcoin maalmaha soo socda waxay keenaysaa leeyahay inuu sidaad muujinayo saadaashan priceka Bitcoin waxaa laga inay kor u socoto ayaa dhici karta. Dhankaasi marka waa dhanka ETF-yada iyo dhanka fundamentaliska. Marka waxaa muuqata xiisadan hadda Bariga Dhexe soo cusbanaatay, Maraykan iyo Iiraan u dhexaysa, oo hadda maraysa in xabajoojinta waqtigeeda lagu jiro, in laisku sameeyo waxyaabaha xabajoojinta kasoo horjeeda la sameeyo, sida Marayko markaba Iiraan leedahay afduubtay iyo Iiraan oo ka jawaabtay oo duqeyn samaysay, oo maraakiib Maraykana ay ciidamada badda leeyihiin Maraykan duqeyn ku samaysay kadib markaa la afduubtay. Marka arrimahaas culays bay suuqa ku yihiin oo khatarta suuqa la dareemayay ayay sii kordhinayaan. Hagaag, dhan kale haddaan nimaadno marka waxyaabaha technicalka ah, technicalka haddaan ka bilowno ee chartiga asbuuclaha, sida halkan ka muuqata, halka waxaa ka muuqata ascending trend. Waa charti kan wuxuu muujiyaa badanaaba bullish ayuu muujiyaa. Marka halka waxaa ka muuqata in Bitcoin ascending trendkaas ay jabsatay, ayna dhaaftay, ka jabsatay 70 iyo meelahaas, 74,000 meelahaas ka jabsatay, halkaas ka jabsatay. Waa maalintii lasoo dhaaf. Waxa weeye jabsada waxay samaysay 13-ka bishii April ay samaysay. Marka kan badanaaba naqshadani waxay muujisaa ascending triangle-kaas, waxay muujisaa in ay bullish ay muujisaa, calaamad bullish ah coinku markuu dhaqaaq sameynayo. Marka support waxa uu ah halkaas xagga hoose waxa uu ah 66,000 ayaa u ah halka support u ah. Meesha ugu hoose supportiga ugu hoosena waa maxay? 62,000 meelaha waaye soo hadda muujinayo. Marka ascending trendkaasi wuxuu muujinaya marka coinka inuu yahay bullish. Halkaas baa ka muuqata calaamadaas, waa chartiga weeklyga ah. Haddaan fiir sidoo kale Fibonacci level haddaan soo gashano, ayna kasoo qabsano meesha ugu hooseysa Mars, waxaan kasoo qabsanaynaa September 2024-kii haddaan kasoo qabsano. Okay, waxaan ku ekeysanay meesha ugu sarreysuu gaaray coinku 2,126,000 uu gaaray, October uu gaaray. Marka si hadda ka muuqata, upside down baan ka dhigaynaa. Markaa ugu sarreysa kasoo qabo meesha lagu soo celisay 26,000, waxaana geystaa Agosto kasoo qabo, Agosto kasoo xir. Okay, marka chartiga weeklyga baan ku bilownay, kor baan kasoo bilaabaynaa. Marka si inay muuqata ee Fibonacci levelkan ee wuxuu muujinaya levelada coinku marayo. Hadda levelkee uu ku jiraa coinku? Wuxuu ku jiraa levelka wuxuu ka hooseeyaa 38, levelkaas ka hooseeya 79 ayuu ka hooseeyaa. Haddii marka aan soo gashano sidoo kale indicatorka la yidhaahdo exponential moving average, isagana kor coinku hadduu kor dhaaqo muxuu xageeba kor u gaari karaa? Marka ugu horeysa kor hadduu aado, haddaan ka dhigano 50 beri ka dhigano. Okay, marka hadda see ka muuqata moving average 50-ka beriya, isagu wuxuu tilmaamayaa inuu marka weekly la yimaado 86,000 meelahaas, 86,000 buu gaari karaa coinku hadduu kor dhaaqo weeye. Marka wuxuu horta levelkan ayaa ka horeysa. Hadduu hadda kor u kaco coinka oo halkan kasoo gudbo, hadda pricekiisa wuxuu joogaa 75,000. Hadduu halkan gudbo wuxuu gaari karaa levelka ah 38, halkaas laga soo celin karaa. Supportiga meesha ugu horeysa waa maxay? Waxaa laga soo celin karaa, meesha ugu horeysa laga soo celin karaa waxaa weeye, waxaa laga soo celin karaa 79. Waa dhaqaaqa ugu horeysa sameeyo 79. Marka waa levelka 38 bay ku beegan tahay. Haddii 79 marka coinku ka gudbo, waxa meesha ugu sarreysa gaari kara weekly waa maxay? Waa 86,000 buu gaari karaa 79 hadduu kasoo gudbo wey. Hadduu hadda ka gudbo halkan oo 38-daas uu gaari karaa, 38 levelkaas u gudbi karaa. Okay, haddii marka dhanka hoose uu soo gaaro, waa dhanka weeklyga ah. Haddaan marka u bedelno kan moving average, haddaan ka dhigno Almost haddaan diso 50-kaas, marka wuxuu muujinaya 50-ka beriga laga soo celin karo chartiga weekly, waxaa laga soo celin karaa asbuucle, waxaa laga soo celin karaa 86,000 baa laga soo celin karaa. Waxaana uu marshi ugu horeyso gaari karo 79, laga qoosay 75, 79 ilaa 78, halkaas laga soo celin, 78,000 baa laga soo celin karaa. Okay, haddii marka uu hoos u dhaco coinka, hadduu hadda hoos halkaa uga dhaco 75, hadduu hoodho meesha ugu horeysa laga socon waa maxay? Wuxuu gaari karaa toddobaatan iyo support ugu hooseeya waa maxay? Wuxuu gaari 73,000 buu gaari karaa. Waa meesha ugu horeysa, initial support ugu horeysa waa halkaas, halkaas support noqon kartaa. Haddii uu halkaa kasii dhaco waa maxay? Wuxuu gaari karaa coinku levelkan buu ku laaban karaa 23 ah, 68,000 meelahaasuu gaari karaa, 68,000 meelahaasuu gaari karaa, levelkaas ayuu gaari karaa, halkaas support noqonaysaa. Hadduu marka ka gudbo levelkan, waxaa laga yaabaa inuu gaaro zoneaha kan oo gaaro 62,000 meelaha inuu gaaro waayo, hadduu hoos usoo dhaco usii dhaco waayo. Okay, hagaag. Haddaan fiirso marka kuwan, haddaan iska saarno marka, haddaan indicatorkan iska saarno marka, haddaan soo gashano marka indicatorada kale, RSA-ga iyo MACD-ga. MACD haddaan soo gashano. Okay, RSA-ga marka weeklyga muxuu tilmaamayaa? Waa 44. Wuxuu ku jiraa zone ah bearish buu ku jiraa halkaas, laakiin hadda kor buu jeedaa, wuxuu ku socdaa dhankaas neutral levelka 50-ka ayuu ku socdaa RSA-ga. Marka RSA bullish buu tilmaamaya. Sidoo kale MACD muxuu sameeyey? MACD muxuu sameeyey isaguna? Wuxuu soo sameeyey bullish crossover buu soo sameeyey, laakiin wuxuu ku jiraa zoneaha bearishka ku jiraa. Wuxuu soo sameeyey 6da bisha April ayuu kor soo jaray signal line-ka, laakiin isagu minus buu ku jiraa zoneaha casaanka, laakiin histogramka ayaa muujinaya bullish muujinaya calaamad. Marka xogaa yar inay soo yaraanayso halka waxaad dareemaysaa, waxaa ka muuqata inay soo yaraanayaan sellerska ay soo yaraanayaan waxaa muuqata. Halka waxaa ka dareemaysaa RSI kor buu socdaa, marka sellerska soo yaraa, laakiin weli awood sellerska haysta, laakiin way soo yaraanayaan, saa ka muuqata. Hagaag, markaas waa chartiga asbuuclaha ah. Haddaan u gudubno marka chartiga dailyga, haddaan u gudubno isagana waxyaabaa u tilmaamaya, haddaan ka dhigano kale marka daily ka dhigano. Okay, chartiga marka dailyga ah, ugu horeyn waxaan fiirin doonaa Fibonacci levelkaa soo gashana. Ugu horeyn Fibonacci level soo gashano, kasoo qaban halkan, aan meesha ugu hoose geysano. Okay, marka Fibonacci levelkan marka hore eegno marka ascending triangle-kan. Ascending triangle-ka waa maxay isaga? Hadduu marka haddaan fiirno meesha hoose, xagee coinka hadda price wuxuu joogaa? Tusaale arkay 75. Haddii marka coinkan supportiga xagee u ahday? Support waxa waa 66,000 ayaa waa sidii kii hore uu sheegay. Hadduu halka kasii dhadhaco, waxa supportiga hadduu ka dhaco wuxuu gaari karaa 62,000, 62,000 meelahaas uu gaari karaa. Hadduu hoos dhaco ama 63,000 meelahaas hoos dhici karaa. Marka hadda supportigan hadduu joogo halkaad supporti trending line-ka sare, haddii supportiga hadduu joogo kasoo dhaadhicin oo kasii socdo halka hadda support u noqoto uusan kusoo laaban, hadduu kor u socdo marka hadda levelka ku jira waa maxay? 76,000 levelkaas hadduu kusii dhowya, 76,000 buu gaaray marka ugu horeysa. 70 waa initial resisting, meesha ugu horeysa laga kor ugu socon karo waa halkaas weeye, 38 levelkaas. Haddii marka levelkan 76,000 haddii support u noqoto, wuxuu gaari karaa 50, levelka 50-ka ah 80 buu gaari karaa. Okay, sidoo kale soo gashano moving average haddaan gashano isagana saan ogaano meelaha kor ugu socon karo. Okay, 50 biraa ka dhigano. Say ka muuqata marka moving average wuxuu tilmaamayaa supportiga. Supportiga ugu horeysa wuxuu ku leeyahay waa 72,000. Marka hore hadduu soo kasoo dhaco 75 kasoo dhaco, wuxuu kasoo dhici karaa trend line-kan kasoo dhici karaa 74 meelahaas, laakiin kasoo gudbaya. Laakiin supportiga ugu fiican waa maxay oo marka ugu horeysa soo taabanaya? Waa 72,000. So moving average tilmaamaya hadduu soo dhaco waayo. Hadduu kasii dhacno waxaan yidhi 66,000 ilaa 62,000 meelahaas gaari karaa. Hadduu marka kor socdo, haddaan fiirno kor hadduu socdo, waxaan 38 levelkaas tagaya oo 76,000 gaaraya, waa initial resistiga meesha ugu horeysa laga soo celinayo. Hadduu ka gudbo marka wuxuu u gudbaya 78,000. 78-ka waa meel laga soo ceshay marka oo resistigeedu tahay. Haddii marka kasoo gudbo wuxuu gaari karaa levelkaas 50-ka ah, 80,000 meelahaas u gaari karaa, meelahaas u gaari karaa oo levelkaas ayuu gudbi karaa hadduu kor u socdo. Okay, waa dhankaas iyo Fibonacci levelada. Marka zoneahan hadduu soo galo, hadduu zoneahan usoo dhalaco coinku, halkaan soo gaaro, waxaa la yidhahdaa zoneahaas demand zone baa la yidhahdaa. Dad badan ayaa kasoo geli doona halkaas, maadaama 62,000 hadduu gaaro raqiis buu noqonayaa, dad badan baa soo raaci doona si faa'iido uga sameeyaan coinku dhaqaaqiisa kale. Okay, marka ascending triangle-ka wuxuu muujinaya isagana coinku inuu hadda ka dhex gudb uu jabsaday oo break out ka sameeyey. Wuxuuna break out ka sameeyey, wuxuu soo sameeyey 15-ka bishii April meelahaas ayuu soo sameeyey. Marka waa calaamad muujinaysa marka coinka bullish ayuu muujiyaa badanaaba ascending triangle-kaasi. Marka kor hadda supportiga hadduu halka hadduu trend line-kaas uu support u noqdo, 74 hadduu meelaha support u noqoto oo halkaas kasoo gudbin, waa arrin muujinaysa in coinku xoogaa xoogan yahay. Laakiin hadduu kasoo gudbo, meel hoose gaari karaa. Halkana waa hal meel muhiim ah, 62,000 hadduu gaaro waa demand zone. Sidoo kale hadduu gaaro 78, halkaas waxa waye waa meel laga soo celin karo. Iyadoo sidoo kale waa meel profit oo supply zone noqon karta oo laga soo celin karo coinka oo dhowr jeer laga soo cesho. 78 halkaas hadda waxay tahay 78,000 waa meeshii laga soo ceshata oo demand zone waxay ahayd, supply zone bay ahayd. Okay, haddaan sidoo kale marka tagno, soo qaadano indicatorada kale, kanadaas ka saaro kan. Marka waa support zone. Sidoo kale haddaan fiirno, haddaan ka dhigano kan 100, haddaan ka dhigano, muxuu tilmaamaya isaguna? Xageeba kor intaa ka badan kusii socon karaa kor? Marka wuxuu kale 75,000 meelahaas almost waa meeshaas hadda uu joogo weye ayuu tilmaamayaa. Hadduu ku dhow yahay way saaran 75,000 ayuu taagan yahay. Marka wax badan ma sheegayo, macnaha priceka hadda uu joogay waxaa isku beegan moving average-ka. Marka moving average korkiisa hadduu support ka noqdo, toddobaatan iyo wuxuu ku beegan levelka 38, 79,000 meelahaas u gaari karaa ilaa 80,000 meelahaas u gaari karaa. Hadduu halkaas support fiican ka samaysto kaa 100-ka ah, hadduu support fiican ka samaysto 75,000, haddii support adag noqoto, dhaqaaq fiican buu samayn karaa coin. Okay, haddaan soo gashano sidoo kale RSI-ga dailyga ah iyo haddaan soo gashano, haddaan kuwan iska saaro. Okay, RSI haddaan soo gashano dailyga iyo MACD-ga, iyaguna ma bullish ba ma tilmaamaya mise bearish ba tilmaamaya? Okay, RSI-ga marka dailyga ah isagoo waxaa ka duwan yahay, isagoo wuxuu tilmaamaya bullish buu tilmaamaya. Marka waxaa muuqata coinka short termka ama dailyga in hadda maaline uu muujinayo 59 buu joogaa haddeer. Marka bullish buu tilmaamaya haddeer, waa hadda waa la gadanaya tilmaamaya. Wuxuu ka sarreeyaa neutral levelka, uu ka sarreeyaa, waa bullish haddeer, 60 buu hadda joogaa. Marka hadda waxaa muuqata in coinka buying ku socdo short term waqtiga hadda dailyga ah, 24 saac gudahood hadda coinka waa la gadanaya isaga hadda ka muuqata. Sidoo kale MACD muxuu sameeyey isaguna? Shantii bishii April wuxuu soo sameeyey bullish crossover buu soo sameeyey, haddana kor buu socdaa. Histogramkuna waa maxay? Way ka sarreeyaan zero line, way ka sarreeyaan, inkastoo xoogaa soo yaraanaya hadda ka muuqato inuu xoogaa buying uu yaraanayo, laakiin haddana iyaguna waa bullish buu muujinaya MACD-guna. Marka see ka muuqata chartiga ee marka la fiirsho indicatorada, waxay tilmaamay RSI-ga iyo MACD-ga weeklyga waxay muujiyeen bearish bay muujiyeen, laakiin hadda se ka muuqata saacaddu dadka trade-ka sameynaya waxa anfacaya kana anfacaya, waayo kana iyaga qaadanaya isticmaala xogtan bay isticmaali karaan ah dailyga. Badanaaba hadda trade sameynayso waxaa la isticmaalaa daily ama hourly chart ayaa la isticmaalaa, xataa minutes ayaa la isticmaalaa isaga. Marka hadda dad trade sameynaya waa buying buu yahay, bullish buu yahay. Oo coinka waxaa ka muuqata inuu hadda bullish yahay in daily, in weeklyna inuu yahay bearish ayaa ka muuqata dhankaas indicator soo tilmaamaya. Marka guud ahaan coinka waxaa culays ku haya, saan sheegnay, waxay ku xirantay xaaladiisu, dhaqaaqiisu si fiican u dhaqaaqo, waa xaaladda Bariga Dhexe oo wadahadal nabadeed ama nabad kusoo dhamaata oo xabaddu istaagto. Xabadda hadda xabajinta waqtigeeda berita ka hartay. Marka suuqyadu berito xabajinta haddaan la gaarin, 24 saac soo socota haddaan la gaarin heshiis dhammaystiran ama xabajinta la kordhin, suuqyadu intooda badan hoos buu dhici doonaa. Arrintaas lagu xisaabtamo, waayo walaac badan baa bilaabmaya. Dagaalka ma beri u qarxi karaa, ma garanaysaa, ayaa imaan karta in dagaalku sii qarxo isla berito uu qarx dagaalkii dib u bilaabmaya dhici karta haddaan la gaarin hadda iska afgaarad ama heshiis dhammaystiran ama in xabajoojinta la siyaadiyo. Marka intaas ku joojina saaxiibayaal saadaasha coinka Bitcoin. Daawashadiina aad baad ugu mahadsantihiin. Channelka haddaad ku cusubtahay nagala tagin subscribe-ka oo muuqaalka subscribe-ka noo saar. Haddaad ka heshay muuqaalka, like noo saar, faallo hoos noogu nool isfaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.